Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii Februari ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaannu la kulannay madaxda ee dalka ee ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelannay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Setembar waxaannu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed, bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Aniga ilama aha Dhuusmareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.